Magaalada Muqdishona, aqalka looga arribiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxa uu ku daahfuray qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo dalka lagu dhaqi doono ilaa iyo 2024-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu xoogga saarayo arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin hirgelinta cadaaladda, sinaanta bulshada, saraynta sharciga, hufnaanta iyo maamul wanaagga. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka sanadda 2020 ilaa 2024 ayaa lagu daafuray madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kulanka goobjoog ahaa madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimayaal guud oo ka socda wasaaradaha xukuumadda. Hirgelinta qorshahan ayaa fursad siin doona dhalinyarada, waxaana uu sare u qaadayaa kobaca wax soo saarka dalka, sida uu sharxayo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan.
Dhammayntii, mudan madaxweyne, mudane marweye, qorshaha sagaalaad waxa uu ka yimid go'aan dowladeed oo loo wada dhan yahay, mana hirgaleen haddii aan loo qoondeyn miisaaniyad u gaara. Sidoo kale, wada shaqayntii dhex martay hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada, dadaalkii ballaarnaa ay ku bixiyeen howlwadeennada wasaaradda qorsheynta iyo taageerada saaxiibada Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood la'aantood ayna suurtagal ahaateen dhamaystirka qorshaha. Sidoo kale, waxaa kaalin buuxda ka qaatay dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee waddanka, taasoon wada tashiyo dhow la yeelanay wasaarad kasta. Haddaba, si aynu u hirgelino qorshahan, waxaa muhiim ah inaan la nimaadno dadaalkii hore ka ballaaran kana qoto dheer, inaan u midowno dhammaan golayaasha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ka hadlayay guulaha ay gaartay dowladda, ayaa sheegay in sanadka 2020-ka dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, shacabkana ay dooranayaan qofka ay u arkaan inuu hogaamiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinnaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno oo suurto gelinay, maya, nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurto gelinay arrimihii bulshada, waxbaan ka qaban karnaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay ahamiyadda qorshahan ayaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka ee ka howlgala dalka u soo jeediyey in qorshahowleedkooda ay waafajiyaan qorshahan sagaalaad.
Dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay, iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynaya amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Mudanayaal marwooyin, sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay'adaha dowladda, hadday noqoto wasaaradaha, wakaaladaha, safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda, inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyogeliyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba labadaba.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.